Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan si aa uga mid noqotaan asxaabta cusub. Inta hore u joogtana waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah dhawaan waxaa rajeynaynaa inaa gaarno 300 k. Asxaabi, maanta waxaa idiin wadaa sab, ma fahanteen? Sab yaa u xiise, sab aa idiin wadaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay maantay sabta adduunka aa guriga ka jirtay yaa. Hadda waxaa sameynayaa beerkii oo quraacda, maadaama eri la qale beerkiisa waa, ma fahanteen? Beerka waa lagu quraaca rabaa. Cuntada kale aa karin rabno dhammaan waa yacni ani ma karin rabi, laakiin cuntada aa karin rabno aa dhahaa jamaca ka dhigaa sheekada. Cuntada aa karin rabno kulli waa idin tusaa insha Allah. Beerkan beerka quraacda waa beer ari oo fresh ah oo saakale lasoo qala waayaa, ma aha wax oo free iyo ku dadaahay, maasha Allah. Beer fresh oo kaaliska arag oo saakale lasoo qalay, maxaa ku macaan ah yaa, Ilaaha noo daaweeyo. Soo asxaabteyda, maanta shaqada maxaa ku dhaha ma yaro, ma yaro shaqada adduunka aa taalo. Ilaaha noo fududeeyo. Bal ila daawada insha Allah sidaa wax u sameyn doono. Asxaabey, hilibka ariga waa lasoo jarjaray, suuqaa lagu soo jarjaraybo, guriga xataa ma lagu jarjarin. Dabkuu saaran yahay, biyaa laga buuxiya, inuu bislaadaa la rabaa, waa la daboolaya si fiican. Markuu bislaada leh kadib aa carfiskiisa wixiisa lagu daraa. Meeshaan bisbaasaan ku karinoyaa, uu karkarooyaa mujadiino. Cuntada kale wiil oona caawinoyaa sameynooyo oo karinooyo micnaha anin, laakiin anin laftigay caawiye le ahe yaa. Waxyaabaha futuudaas sameynaya aa bardho jarjarow iyo waxaasaa qaabilsanaa, ma fahamteen? Marka waxaa ku dhahay maasha Allah shaqada aaday u badneed, anna waa iska xanuunsanaa, aniga daawo ii socotaa. Soo waxaa ku dhahay maasha Allah alaabtan xoogay rabtaa markay sab jirto, muruq aa ku galaa, ma fahamteen? Haa, marka waa kana hilibka hadeertaan maraq waa laga miiray, bariiska lagu karin rabaa. Ujeedino dabka u karkarooyaa ku u qaxooyo qoryaha, caadi ma aha. Hilibka marka hada carfiska dhanaa lagu daraa, xawaaji, sacfraan, filfil, heel, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku dhahay dhandhanaan, wax walbo, toon, kabsar. Hadda carfis dhan in la huuriyaa la rabaa oo kor iyo hoos dab laga saaro oo maasha Allah noqdo. Uu bislaaday, laakiin waxaa la rabaa inuu uumateesmo asaga dhan huuro aa la rabaa, ma fahanteen? Maasha Allah wiil waxaa ku dhahay khatar aa karinooyo oo bismillah kaaliska arag ee faraha ka xiran. So ani waa idiin duuba, idinka idiin duubaya, mujadiino. Qaybta oo shaqada waxaa qabanayaa, qaybta idinkaa shaqa idiin qabanaya, ma fahanteen? So hadeertaan hilibka marka oo saan loo soo dhameeyo, meeshaan waxaa lagu soo diyaariyey bariiskii, waxyaabihii lagu dari lahaa, toon shiidan oo biyo lagu shiiday, basal, kabsar, maraq digaag oo maxaa la jira khudaarta ka sameysan, bariis maceeye mee dhaha ma aqaan dadka, filfil, xawaajiyaal kala nooc eh, qorfe, heel hoosay ku jirjiraane, waa idin tusaa arka mujadiin. Heel shiidan ah oo waa ku jiro, xawaaji shiidan, filfil shiidan, waxa dhan waa lasoo shiiday. Qorfaha bes aa la shiidin, inta kale way shiidan yihiin, maasha Allah. Waxaa ku dhahay bariiska waxaa la rabaa caraftiisa heedhe sanka inuu dadka galo sanka. Maanta marka waxaa qabnay quraan saar, Ilaahay quraan la isaaray, Ilaahay yacni daawaha iigu daro, idinkana soo duceeya insha Allah, indhaha kasoo duceeya. So waa jeclaan lahaa inaa idinka dhan ila cuntiin aawe, laakiin waa kala maqanaa, waa kala fognaa, ma suuragaleyso.
So marka waa idin duubayle maanta, intaana idin duuba xasta asxaabtaada sabay u xisxiiseene, sababta indhaha ka fiirsadaan camalno. So asxaabteyda, hadeertaan mujeediino saliidii aa kululaatay, bariiskii wixiis dhan aa lagu soo gadiyey, basashii, kabsartii, toontii, qorfihii, heelkii, filfishii, xawaajigii, maraq digaagi, adi wixii dhan bariiskii lagu carfin lahaa lagu soo gadiyey. Cabaar yaraa lagu shiilaa. Kadibna maxaa lagu biyeynaa mataqaaniin? Bariiski maraqiisa, maraqii bariiska walaa maraqii hilib ariga laga bixiyey oo laga miiray aa lagu biyeynaa no. Bariiska kaaliska arag oo kusoo baxaya insha Allah. Markuu maraqa karkaro oo si fiican u karkaro oo gadgadoomo, asna haddana bariiska lagu soo shubaa insha Allah. Waa ila arki doontiin, nala socdo. Ujeedin asxaabta, hadda wuu karkara maraqii, kadibna bariiska lagu soo shubay. Bariiska markii lagu shubay aan wax maduubeynin, shaqa yaraa gacmaha ku haayay. Inkastoo howl badan ani aa qabanoonin, been fiicnee, haddana maxaa la dhihi jiray, howl yaraa haayay, waxaase sameynaya, jarjaraya. Kadib bariiska asoo lagu shubalay u imaado bano, ana asoo la walaaqaya hadirtaan duubaya, saa ujeediinbo. So waa la daboolaa, wuu karkarayaa. Kadib markuu biyihiisa dhameysto waa arki doonta insha Allah. Dabaa korka laga saaraya. Haddana waxyaabo kale aa la sameynaya, waxyaabahaas aa idin tusayaa. Ujeediin, meeshan waxaa ku jiro digaag ama chicken. Maxaa la dhihi jiray, digaagan biyaha lagu karkarinayaa, dabkaa lasoo saaray. Markii biyaha lagu kariyo uu bislaado kadib waa la dubaa ama waa la shiilaa maa la dhihi jiray. Waa arkeysin insha Allah sida laga dhigayo. Haya asxaabta, ujeedimo digaaga wuu karkarooyaa ama chickenkii ama dooradii saa u taqaaniinbo. Markuu uu xoogaa karkarayo jilcayna biyaha laga miiray. Ujeedimo labada saxanaa lagu kala shubay. Kadib waxaa la sameynaya asan xawaajiyaal iyo carfis carfis iyo ukun iyo bur iyo ala marmarina, waa la dubaa. Hore xataa channelkeyga usoo geliyay, baa daawateena umaleynaa, ma fahamteen? Marka waa kaasaa dirtaan ukuntii, xawaajiyaashii, toontii, sacfraankii, wixii dhan aa la diyaarinayaa. Laakiin lababa waa la sameyn rabaa. Midna qeybna waxaa lagu dubaa chicken, qeybna waxaa lagu dubaa malaay. Hadda qeybtan qeybta malaayga loo diyaariyey waaye. Malaayga isa biyo ma lagu karkarinayo, sidiisa lagu dubaa, ma dab badan ma u baahno. Chickenkana asagana saa camal aa loogu diyaarinaa, waa la gelgelinaa, waa la dubaa. Hadda waa kana malaayga, waa mujadino malaayga hadda la sameynayo. Maasha Allah, Ilaahay xoogiisa u barakeeyo wiilkan. Waxaa ku dhahay maasha Allah, aada uga helay sida wax u sameeyo. So waxaa waaye ani sheekada hadee gaarto ma aragteen sabsab shaqadaas dhan ma gelin, fahanteen? Because waxaa waaye xoog badan ay u baahan tahay yaa. Ana miskiintoole iska ah, waa ogtihiin oo iska tabar yare ay kurisaa oo suuraale eh, ma fahanteen? Astaghfirullah, iska kaftama asxaabteyda. So malaygii waxii dhanaa la mariyey carfis carfiskiisii, kadibna buraa la gelgeliyey, la marmariyey oo ujeediin, waa la dubooyaa. Chickenkana sas camal asagana loo soo dubayaa insha Allah. Waxaa ku dhahay shaqada maasha Allah dhaqsiya noo dhamaaneysaa. Anina meeshaan waxaa ku dhahay halahan oo bardhe anaa jarjaray, 10 kiilo bardhe eh anaa jarjaraa ku dhisa, u yaryareynaya, u yaryareynaya, waa u daale yaa. Bardhadana saaka dhan ku mashquulsanaa, ma ka hesheen? Marka ujeedin moo iyada dhan way jarjaranta maasha Allah, dhuudhuub feet feeta aa laga dhigdhige oo sokorey aa ila jarjartay. Ilaahay kheyr ha siiye. Keligey ma jarjarin yaa, iyada i caawis, waaba iloobaaba keligey jarjar lagu lahaa. Ani qeybaa jarjaray, qeybta ugu badanaa jarjaray, laakiin iyada i caawinaysa maasha Allah. Hooyo sokorey, Ilaahay kheyr ha siiyo. Salaama hooya, hadda aad videogay daawanaysa, waa ogaa baa daawanaysaay. Maxaa la dhihi jiray marka asxaabta oo ujeediin arka bardhada markii oo la dhameeyo, maxaa la dhihi jiray, biyahan laga bixiyo, cusbada lagu daro, kadib saliid aa loo karkarinaa, waa la dubaa iidana insha Allah, waa ila arki doontiin.
Asxaabta, waa ujeediin noo bardhadii markii lasoo duway labadii qeyb, labadan kalar lee laga dhigay, kalarada cagaarka iyo gaduudka iyo qurux waaye. Maxaa la dhihi jiray, laakiin hadda sacfaraan bes lee aa ku darnay iyo qeybtan oo jaalaha caadiga bardhada sida kalarkeeda caadiga rasmiga ah. Maxaa kuu soo haray? Bariiskii biyuhu karkaray, biyuhu dhuuqsaday, hoos dabka dhanaa laga kala bixiyey, kore dabka looga buuxiyey. Soo maasha Allah si yaroo khatar oo macaan ugu bislaado, inaba caadi maha ku dhaha, kaaliska arag majeedino. Kadibna bariiskii oo noo karsamay oo biseel noqday aa arki doontiin insha Allah. Markii daboolka laga qaado waa idin tusaa, waa isla arki doonaa insha Allah dhammaanteen. Asxaabta, ujeediin ma bariiskii waa kaasaa, wuu bislaaday maasha Allah, kuleelkiisa baxooy, hilibkiina wuu gaduud asi dhanaa ku dhahay, kaaliska arag uu noqday maasha Allah. Yaa inaba caadi ma aha. Soo shaqadii maanta way soo dhamaatay, hilibkii, bariiskii, baradhadii, basbaaskii, dooradii, malaay, wixii dhan way sameysan yihiin. Ugu dambeynna waa tana, maasha Allah, saanay kusoo baxday qadadeena quruxda badneed oo maanta aa qabna quraan saarka ama sabti yareed iska dheh. Soo ani iyo abaya quraan la saarayay, Ilaahay hanoo aqbalo, ma fahamteen? Idinkana soo duceey insha Allah. Inta muuqaalkan yarka idinla wadaagayay, asxaabta dhareerka uu ka imaadana oo sabsabta u xiistana waa ka raali gelinayaa, iskana niyeysta yaa intaa haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatana Ilaah u siyaadiyo. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.